Qoyska marxuum Suleeqa Yuusuf Barqad oo ahayd gabar la kufsaday kadibna la dilay ayaa codsaday in ay cadaalad hesho, islamarkaana maxkamad lasoo taago shaqsigii falkaasi ka dambeeyey. Wariyaheena Ismaaciil Bariise oo guriga ku booqday ayaa warbixintan inuga diyaariyey.
Halkan waa xaafadda Shiir Kore ee degmada Hodan. Gurigan aan hortaaganahay ee idiin muuqda waa gurigii marxuumad Suleeqa Yuusuf Barqad oo ah haweeneydii la kufsaday kadibna la dilay. Waxaan u kuwargali doonaa xaaladda qoyskii Suleeqa, wax badanna aan ka ogaan doonaa. Hoygan oo ah kii ay dunida kaga nooleed Allaha u naxariistay marxuumad Suleeqa Yuusuf Barqad, weli waxaa ka jirta xaalad murugo. Ehelada iyo qaraabada marxuumadda ayaana isugu yimid hoygeeda. Hooyo Saxan Yuusuf Guure waa hooyada dhashay marxuumad Suleeqa. Waxa iyada oo tiirayeysan ay noo sheegtay inay u baahan yihiin cadaalad. Waxaana hooyo Saxan ay sheegtay in ilmihii ay ka tagtay marxuumad Suleeqa ay yihiin kuwo maanta noqday rajay iyo agoon.
Xaaladda qoyska dee anagu xaaladan ilmaha waa joogaan, hooyadoodna waa laga dilay, waana iyagoo agoon ah habarla laga dhigay. Agoonay ahaayeen, hooyadoodna waa la dilay. Ninka hooyadood dilay in loo toogto oo la dilo, ayagana ay ku wixisan yihiin, anna aan ku wixisana. Laga dilay gabadhayda marxuumadda, ninka dilay waxaan rabaa cadaaladda in la isoo hordhigo haddii islaamnimo jirto, muslim la yahay. Intaas saasaan doonay in cadaaladda la isoo hordhigo, la ii dilo oon la iga daynin ninkaas haddii islaamnimo jirto, la ii toogto.
Fartuun Ibraahim Xuseen waxay habaryar u tahay marxuumad Suleeqa. Waxa ay ka sheekeynaysaa dhibtii soo gaaray gabadheeda.
Gabadhan horta ardayada ahayd waxbarato oo hami leh, in muddana ismaana arag, mar hore iigu dambeysay. Waxaan iskugu imaanay tacsi hadda ka hor oo faamiliga dhexdiisa. Marka aniga safara ku maqnaa in muddo ah, hadda dhow aan safar ka imaaday. Waxaan maqlay gabadhii meydkeeda wuxuu yaalaa isbitaalka. Maxaa ku dhacay? Hotel halkaasaa laga soo helay meydkeeda ayadoo sun la siiyey. Marka baaritaan dheer la sameeyena, gabadha in la sumeeyo oo la shirqoolay ah soo cadaatay, mishin loo dhigay weliba iyada aysan ogeyn. Marka intaasaan kala socdaa xogteeda. Dee anaga family ahaan hadda gabadhi way naga baxday, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno as soon as possible. Inaan cadaalad helna doonaynaa, dumar ahaanna waa u doonaynaa, family ahaanna waa u doonaynaa, ma garatay? Marka saasaan u sheegayaa in dowladda iyo dadkii CID da. Waxaan maqlay inay maaragtay si adag u baartay kiiskan, dabagal fiicanna ay ku samaysay. Waa ugu mahadcelinaya dhammaan inta dhaqdhaqaaqaas ka qayb qaadatay, kiiskaana gacanta ku haysa. Waxaana ka rajeynayaa inay siday dhaqdhaqaaq u sameeyeen oo ninka usoo qabteen oo gabadha meydkeeda u baareen oo xaqiiqda usoo cadeeyeen, isla sidaas ah haddana waxaan uga rajeynaynaa inay cadaalad noo keenaan, aan ku qanacno ka family ahaan, oo maanta maaragtay hadalkeena aan laga soo qaadin hadal laabkac ah, oo aan laga soo qaadin oo laba beri oohin ah laga soo qaadin, oo aan la duugin, saxaafaddana aysan meeshaas ku iloobin.
Allaha u naxariistay marxuumad Suleeqa ayaa ifka kaga tagtay afar caruur oo aabbahood horay loogu dilay Muqdisho. Caruurtan oo maanta aan haysan aabbe iyo hooyo ayaa wejiyadooda laga dheehan karaa murugo. Muscab Cabdinaasir Xasan waa wiilka ugu weyn caruurta ay dhashay marxuumad Suleeqa. Waxa uu ii sheegay in hooyadiisa ay u ahayd aabbe iyo hooyo, islamarkaana ay waxbarashada iyadu ka bixin jirtay. Muscab ayaa ka codsaday laamaha cadaaladda dalka in tiirka loo geeyo shaqsigii dilka u geystay hooyadiisa.
Waxbarashada hooyadeed ayaa bixin jirta.
Haye, maxaad ka codsan lahayd dowladda ninkii hooyada dilay?
Dowladda waxaa ka codsan lahaa ninka hooyada dila in tiirka la geeyo oo la dilo. Waxaa ka codsan lahaa dowladda hadday cadaalad jirto, hooyada ninkii dilay in asagana la dilo. Waxaa ka codsan lahaa dowladda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.